Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa maxay ahayd taariikhda islaamkee. Waxaan soo qaahaynaa nidaamka xagga maaragtay militarigaa soo qaahaynaa. Kow, tilmaamaha qofka mujaahidiinta laga rabo oo mujaahid fii sabiilillaahi. Jihaadku waxaa weeye arrin weyn weeye, waa culays weeye oo nafta ku tahay ahay, waa nafhurid weeye. Ilah baa qur-aanka noogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa laydinku waajibiyey dagaal idinkoo nacab. Waxaa laga yaabaa inaad nacdaan wax isagoo khayr idiin ah. Waxaa laga yaabaa inaad jeclaataan wax isagoo shar idiin ah. Eebbaa wax og, idinkuse waxba ma ogidin. Sadaqa allahu alcadiim. Jihaadka Ilaah baa ku fard yeelay maaragtay muslimiinta si maaragtay gaalada cadowga ah sharkooda maaragtay iskaga celiyaan. Jihaadku waa waajib oo qof kasta waajib uu ku yahay. Ahay, Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, qofkii dhinta oo aan dagaal gelin, yacni wuxuu dhimanayaa maaragtay dhimashadii jaahilinimada. Wuxuu ka nabigu calayhi salaatu wassalaam maalintii furitaanka: hijre ma jirto maanta ka dambaysa, laakiin waa jihaad iyo niyo. Dagaalka waxaa dhici kara maaragtay in aad dhimato ama inaad dhaawac noqoto iyo dhibka kaloo ah xagga maaragtay safarka maaragtay oo mashaqada ah. Dagaalka waxaa ka dambeeya guul baa ka dambeysa, waxaa ka dambeeya maaragtay gaalada oo lagala wareego maaragtay dhulkooda iyo maalkooda. Marka yacni faa'iido badanna waa leeyahay, laakiin haddii maaragtay jihaadka la diido, waxaa dhici karta cadowga inuu la wareego maaragtay dhulka iyo xukunka iyo wax walba. Madaxdii dowladdii maaragtay muraabidiintu waxay ku dadaaleen tarbiyada maaragtay shacbigooda, ay u diyaariyaan maaragtay jihaad, ama ha noqdeen kuwa ciidanka hogaaminayay ama shacbiga intaba. Waxaan soo qaadaynaa tilmaamihii maaragtay ninka maaragtay hogaamiyaha militariga dowladdii muraabidiinta. Kow, haddii aan feerino oo dib ugu noqono yacni taariikhda maaragtay nimankii mujaahidiinta ahaa ee dowladda muraabidiinta, waxaan arkaynaa inay ahaayeen dad aada quality fiican u ah oo tilmaamo fiican leh oo guusha soo hooya oo cadowga jebiya. Waxaa raggaa ka mid ahaa tilmaamaha fiican leh Abubakr bin Cumar baa ka mid ahaa, Yaxya bin Cumar baa ka mid ahaa, Yuusuf binu Taashfiin baa ka mid ahaa, Abu Maxamed baa ka mid ahaa Masdeli, Siir bin Abibakar baa ka mid ahaa, Abu Cabdullaahi Maxamed bin Xaaji baa ka mid ahaa, Daawuud ibnu Caashaa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Faatima ka mid ahaa iyo kuwo kaloo lamid a. Marka rag waxay ahaayeen diyaarsan bay ahaayeen. Haddaan u fiirsano, waxaan arkaynaa inay tilmaamo fiican lahaayeen. Tilmaamaha waxaa ka mid ahaa: kow, waxay bidin jireen daacadda Ilaahay iyo diyaargarowga nafsadda si dhibaatada ay maaragtay u xambaarto. Yacni waxay ahayd tarbiyadoodu tarbiya islaamiya ahayd, qur'aanka iyo khayrka iyo ku soo barbaareen.
Sayid Qudbi baa wuxuu ku leeyahay, Ilaahay naxariis ha siiye, yacni dadka maaragtay nafsadooda ka adkaaday waa dadka dhibaatada u berdhigay oo raaxo ka tegey oo hurdo ka tegey oo meel qabow ka tegey. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa xaqiiqadii madaxa uu ahaa, yacni tilmaam wuxuu ahaa maarata cajiib luu lahaa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waxaa jirtay mar Khadiija, Ilahay raala ka noqday, inay ugu wacday inuu seexdo uu nasto. Markaasu wuxuu yidhi, waktigii hurdadu waa dhammaatay Khadiijaay. Saa daraaddeed wuxuu bilaabay soo jeed iyo tacab iyo jihaad. Dowladdii muraabidiinta maaragtay madaxdoodii dadka hogaaminayey waxay ahaayeen dad ka tegay ciyaar oo hurdo ka tegey oo intaa maaragtay ka fikiraya maaragtay arrimaha muslimiinta. Waxaa aada iyo aad waxa xuso u ahaa Abubakar bin Cumar iyo Yuusuf binu Tashfiin. Arrinta labaad oo lagu xusuusan kara maaragtay dowladdii muraabidiinta madaxdoodii waxay ahaayeen kudasho fiican yay u ahaayeen maaragtay oo xagga xitaa askarta maaragtay. Dowladdii muraabidiinta madaxdoodu iyagaa dagaalka hogaamin jiray. Ahay Cabdullaahi binu Yaasin waxaa lagu dilay goobta dagaalkaa lagu dilay. Waxaa kaloo lamid ahaa Yaxya bin Cumar baa lamid ahaa, Abubakr bin Cumar baa kamid ahaa oo saxaraha ku jihaadayay. Yuusuf binu Tashfiin wuxuu hogaaminayey ciidankiisa gaarka ah si markaa cadowga uga adkaado. Kuwo kaloo iyaga lamida. Arrinta saddexaad, waxay ku guulaysteen in ay askartooda ay noqoto askar fiican oo ku xidhan maaragtay daacada Ilaahay. Askartu hadday ka fogaadaan tacliinta iyo tarbiyada Islaamka, waxay noqonayaan dad qalbi adag, dembigana maaragtay iska dhowri maayaan. Ahay taasna waxay keenaysaa guuldarray keenaysaa iyo jab. Arrinta afraad waxay ahaayeen waayo aragnimo waxay ku lahaayeen dagaalka ahay iyo tababar. Tababaradaas iyo iskalsoonidaas waxay keentay jihaadka ay galeen inay Maqrib oo dhan ku xoreeyaan maaragtay oo ay ka takhallusaan maaragtay dowladdii maaragtay gaalada ahayd. Goobaha dagaalkana waxay ka dhigeen wacdaray ka dhigeen. Waxaa mudan inaan soo qaadano yacni qaa'idkii weynaa Yuusuf ibnu Tashfiin oo ku guulaystay dagaalkii maaragtay Zalaaqa. Qur-aanka wuxuu inoo sheegayaa oo inoo ishaarayaa tilmaamaha ninka maaragtay taliyaha ah ahay, oo waxaa ka mid ah cilmi iyo xoog inuu leeyahay, sidaa qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malikan. Qaaluu annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yuuta sacatan min almaal. Qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waaljism, wallahu yuutii mulkahu man yashaau, wallahu waasicun caliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuuna ku yidhi nabigoodii, Eebe wuxuu idinku soo diray Daaluut melig ahaan, xaakim ahaan. Waxayna dhaheen, sidee uu ugu ahaan xukun korkanaga? Annagu annagaa ka mudan bixiya maaragtay xukunka. Waxay dhaheen lama siinin xoolo waasaca oo badan. Wuxuuna yidhi nebigii, Eebba wuu u doortay korkiina maaragtay, wuxuu uuna siiyey waasacnimo, cilmi iyo jidh, waa xoog weeyaane. Eebana wuxuu siiyaa xukunkiisa cidduu doono, Eebana waa deeq badane og.
Markay nabigoodii maaragtay ay ka dalbadeen inuu u sameeyo maaragtay boqor, waxaa u cayinay Daaluud. Daaluudna kamid maahayn maaragtay qoyska boqortooyada kamid maahayn. Waxay siduu noogu noqon karaa maaragtay boqor, annakaa kale maaragtay boqortooyada maaragtay ninkan maaragtay waa nin faqiira, maal lama haysto. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaah waanaba ninkan idinku doortay, Ilaah waana arrinta og, anugu idinma doorin. Ahay, waa amareeba weeye. Ninkana isagaa maaragtay cilmi leh, wuxuu leeyahay kaloo kale sabir buu leeyahay, awood buu leeyahay xagga dagaalka maaragtay, aqoon buu leeyahay, waa loo dhameeyey cilmi iyo joogba. Saas daraaddeed ninka maaragtay boqorkii waa inuu yahay nin cilmi leh, araggiisuna uu fiican yahay, xoogna badan, jidhkiisa iyo nafsadiisu ay dhisan yihiin. Eeba wuxuu doona isagaa sameeyo, cidna lama tashado. Naxariistiisa wuxuu siiyaa qofkuu doono, nimadana wuxuu siiyaa qofkuu doono. Arrinta shanaad waxaa weeyaan in laga fogoodo in la doono madaxnimada maaragtay. Arrintaas waxay ku soo daahirtay dowladdii muraabidiinta, ninkii amiirka ahaa ee mujaahidka ahaa ee zaahidka ahaa, Abubakar bin Cumar. Ahay, markuu ogaaday ninkii adeerkii ahaa inuu kaga fiican yahay xagga maaragtay qiyaadada, isagu wuxuu aaday saxraagu aaday si uu dacwad iyo jihaadka halka uga wado. Ilaahay ilaa ku karaameeyey dhimasho. Madaxdii muraabidiintu waxay u arkayeen arrimaha xagga Imaaraadka maaragtay inay tahay cibaado Ilaahay loogu dhoweynayo casa wajalle oo diintiisa loogu gargaarayo. Marka masaalix gaara kama ayna wadanin, jaahna uma ayn iyo wejina mayna ku raadsanaynin madaxnimada, ee waxay ahayd yani liwajhillaahi oo keliya ahayd. Arrinta lixaad waxaa weeyaan qofku booska ku habboon in loo dhiibo. Taas waxaa maarata ku sufoobay Yuusuf ibnu maarata Shaafiin. Yacni dadka uu madaxda u dooranaya waxay ahayn dad ku habboon cilmi ahaan iyo caqli ahaan inta iyo madax ahaan intaba. Arrinta toddobaad waxaa weeyaan askariga in loo rabeeyo, yacni inay tahay arrintaas waajib ahay, ee ma ahayn arrin maaragtay darayste loogu dhiibo maaragtay. Tilmaanta waxaa ku sufoobay dowladda maaragtay muraabidiinta madaxdoodii, amiirkii maaragtay muslimiinta hadaladiis waxaa ka mid ahaa intuu gacmaha kor u taagay iyo wuxuu idhi: Ilaahow adaa yaqaana gudubitaanka aanu gudbayno maaragtay badda, haddii khayr muslimiinta u yahay Ilaahow noo sahal badda maaragtay gudbiddeeda. Ahay, haddii muslimiinta ay shar ugu jiraan Ilaahow ha noo sahlin. Marka wax walba waxay ka hormarayeen danta maaragtay islaamka, maaha dantooda. Arrinta sideedaad waxaynu ku jirnaa tilmaamihii mujaahidkee, waa in ay tahay nin dadka la tashada waa inuu yahay. Dowladdii muraabidiinta madaxdoodu waxay lahayeen guddiga maaragtay howlgelinta ee dagaalka oo xagga militariga oo balangaryahaya dagaalka oo awaamirta maarata ka qaadanayay ama ayna siinhayeen ninka maarata taliyaha u sarreeya oo ay tashanhayeen. Ahay, marka tashigu waa laga maarmaan weeye. Dagaalka la bilaabin yaa waxaa laisu keeni jiray maxay ahayd shuyuukhda iyo madaxda iyo qolyaha kale maaragtay ciidamada, markaasaa go'aan la gaari jiray. Marka tashigu saasuu ku ficilaa. Arrinta sagaalaad waxaa weeyaan oo tilmaamaha laga rabo maaragtay qofka maaragtay askari ah in uu ilaaliyo ulajeedada, og yahayna waxaan kadi maaragtay inay shay tahay waajiba. Tilmaantaas waxay ka soo baxay Yuusuf ibnu Taashiimi ka soo baxday oo rubuc qarni jihaad ku jiray. Ahay, taasoo u suurowday dowladdii muraabidiinta inay qabsato maaragtay Maqrib alcarabi oo amni ku fidiso. Tilmaamahayna ku jirnaaya arrinta tobnaad waa geesinimo iyo deeqsinimo. Arrinta 11aad waxaa weeyaan go'aan qaadashada degdega weeye. Ahay.
Intaana madaxda dowladda muraabidiintu iyo ciidankoodii aad bay arrintaas ugu fiicnaayeen. Haddana waxaan soo qaadaynaa maaragtay tarbiyada ciidankale maaragtay. Dowladdii muraabidiintu waxay xoog saareen tarbiyada askarta oo loo rabeeyo yacni nafto horayaal. Waxay xoog saareen tarbiyada xagga maaragtay iimaankooda, nafsadooda, fikradooda, jidhkooda. Ahay marka yacni wax cabsi kuma jirin malkulmowdka inay nafta jihaad maaragtay ay maxay ahayd jihaadaan oo naftooda ay u huraan fii sabiilillaahi iyo kulligood diyaar u ahaayeen. Taana askarta lagu beeray oo maarata iimaankooda ku jiray. Taas waxay keentay maaragtay askartii dowladda muraabidiintu inay guule ka soo hooyaan oo ay naftooda u huraan maaragtay difaaca dalka. Oo aaminsan aayadda soo socota si Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allahu lanaa huwa mawlaana wacala allahi falyatawakkal ilmu'minuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaad dhahdaa naguma dhaco wax Eebba noo qoray mooyaane, isagaa gargaarahanaga ah ee Ilaahay aan tala saaranna muuminiintow. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu inooga warramay. Waxaan soo qaadaynaa xadiidkii Cabdullaahi bin Mascuud, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigaa noo sheekaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ahaa runlow. Nabigu wuxuu yidhi mid idinka idinka mida waxaa lagu kula siinayaa abuuritaankiisa caloosha hooyadii 40 maalmood. Marka kulankaas waxaa weeye waa la isu geynayaa. Kulanka waxaa loola jeedaa ukunta oo lagu sigayo ilmagaleenka gabadha maaragtay markii ay labadii biyo isdhex qaadaan oo dhibcida ahayd oo halkaas maaragtay ay ka abuurataan. Camaliyatu talqiix baa la yidhaha. Geeduha xitaa waxay leeyihiin dhadig iyo lab. Ilaahay wuxuu ugu talagalay dabayshu maaragtay inay rimiso geedaha oo kaa dhadigkaa iyo kaa labta ay istaabtaan, halkaana markaas ay midhihii ka dhalaan. Bani aadamkana saasoo kale weeye. Kabacdi afartigaa kabacdi waxaa abuurmaya maaragtay dhiig adag oo guntan oo wareegsan. Kabacdi waxaa haddana maaragtay dhalanhaya cad hilibah oo intii maaragtay afka laga geliyo oo kale ah, yani intii la calashan lahaa qofka ka geliya cad intaa leeg yaa dhalanhaya. Marka waa saddex marxalood weeyaan sida lagu qiyaasay meeshaas oo midkiiba 40 yahay. 120-kaa markuu joogo yaa markaas waxaa loo soo dirayaa maaragtay malagii. Malaggu waxaa leeyahay qor camalkiisa qofkaas. Ahey, waxaad kaloo qortaa risiqiisa, qor wuxuu cun lahaa adduunka. Waxaad kaloo qortaa ajashiisa, waktigu dhiban lahaa. Markaasaa nafteena la gelinayaa ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Iyo qofkaas inuu noqdo qof fiican ama qof xun si Ilaahay maarata maqaadiirta ugu talagalay. Ahay, waxaynu ka hadlaynay oo inoo joogtay aan ku dhex jirnay dowladdii muraabidiinta sida ay ahayd askartoodu maaragtay dhinaca maaragtay mooraalka iyo dhinaca maaragtay nafsadda maaragtay, oo askartooda waxaa lagu soo barbaariyey oo ay ku soo koreen shacaarta islaamka oo salaaddii oogi jireen iyo soomka iyo zakada iyo xajka iyo qur'aan akhris iyo dikri Ilaahay. Marka waa tarbiyada nafsadda loo baahay in lagu rabeeyo. Marka culimmadii Ilaahay khayr ha siiye ku noolay dowladdii marka maaragtay muraabidiinta waxay kula dadaaleen in ay nafta nooleeyaan, askarigina ay baraan naftii hore inuu u noqdo Uu jihaadka hadduu ku dhintana uu yahay maarata ahlujanno, hadduu noolaadana sharafu ku noolaanayo.